Wararka laga helayo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay la wareegeen gacan ku haynta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Warbixin arrimahaasi ku saabsan waxaa inoo faahfaahinaya Mahad Bashiir Xiliif.
Ururka Al-Shabaab ayaa la wareegay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, sida ay warbaahinta Sooyaal ku heshay ila xogogaala. Ururka ayaa marka ay soo galeen degmada Matabaan waxaa guud ahaanba isaga baxay ciidamo tiro yara oo ku sugnaa degmadaasi Matabaan kana tirsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ay ururku ka dhex wadaan gudaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, iyadoona bulshada degmadu ay sheegayaan in guud ahaanba magaalada ay haatan ayagu gacanta ku hayaan. Warar haatan soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ee ku sugnaa degmada Gurceel si ay halkaasi mar kale ula wareegaan, hase yeeshee inay ka bixi doonaan ururka Al-Shabaab iyo inay ku diriri doonaan ayaan war laga hayn. Al-Shabaab ayaa noqonaysa markii saddexaad oo muddo 2 bilood gudahooda oo ay gacanta ku dhigaan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, taas oo muujinaysa muhiimad la'aanta ay dowladda dhexe, Galmudug iyo Hirshabeelle aysan u lahayn degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, raadiyaha iyo TV-ga Sooyaal, Cabudwaaq.